Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa ka warbixiyey kormeer uu ka soo maray degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Kormeerkaasi ugu korgelaya howlaha kala duwan ee ay dowladda hoose ka wado degmooyinka iyo sidoo kale howlgallo dhinaca wadooyinka ah oo ay dowladda hoose ka wado gudaha caasimadda Somaliland Hargeysa, iyo sidoo kale howlgallo lagu dardargelinayo dhinaca cashuur ururinta. Waana kana maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya.
Maanta waxaanu wadnay kormeerkii degmooyinka sidii caadiga ahayd ah, in shaqada la dardargeliyo, cashuurta kor loo qaado, adeegyada bulshadana kor loo qaado. Taasi oo aanu kusoo kormeerkaan kusoo maray maanta degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax. Run ahaantii dadka qaar inay sidaan ba laga yaabaa xilligaa doorashooyinka lagu jiro maamulku wuu mashquulaayeen ka gaadhsiiya amba waddo dhisa. Waxaan uga digayaa inaanu maalin iyo habeenba heegan u nahay, inaanu ka hortegayno. Tusaale ahaan degmada Maxamed Mooge waxaanu kusoo marnay maanta in aqal waddada lasoo geliyey, taasoo aanu dhismihiisii cagafna u dirnay. Dhici mayso inaanu waqti kaga mashquulno shaqadayada, hawsheeda gaarkaana waqtiga gaarkaanu qabsanana. Waxaan leeyahay dadweynaha sidaa isku dayaya inay ka waantoobaan. Qodobka labaad oo ah waddada Star iyo isku xidhaa Maxamed Mooge oo dayactirkeedu socdo, iyadoo la dhameeyey waddada Star galbeed uga kacda ilaa iyo Isha Boorame ama degmada 31 May hore looga shaqeeyey. Dadweynaha in badan baa commentiska igu soo weydiisoo tidhaahdaa, ma xilliga ololaha qabanaysaan waddooyinka? Run ahaantii ma aha, laakiinse waktiga had iyo jeer xilliga roobku da-ayana lagama shaqeeyo waddooyinka. Xilliga jiilaalka wixii roobka googo-ay la dayactiraa, taasina waa dayactirkayagii caadiga ahayd.